Shal waa haystay, haddana waa samaysan karaa, no problem. Laakiin wallahi aday ku dhibee, wallahi aday ku dhibee. Qof islaameed wixiis haddaa qaadato, aday ku dhibaysaa. Ma rabin inaan kasoo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo. Dhiiggeyga waad qabtaa, dhiiggeygaad qabtaa. Waa wax ka mid ah inaad xaqayga cunto, waa wax ka mid ah inaad iisoo xadgudubto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad naga daawanaysaa Gaalkacyo Media Channel. Saaxiibadii daawanaya waxaan ka codsanayaa muuqaalada ay arkaan inay share gareeyaan, like gareeyaan, comment ka bixiyaan. Haddaan nagu cusubta, nagu soo bir oo channelka subscribe dheh, gambaleelka riixsi, muuqaaladanada ula socoto. Maantay ama caawa waxaan usoo fadhiistay oo runtii aan idiin sidaa inaan aada u cambaareeyo, aadna uga xumahay dadkii jabsaday channelka uu lahaa saaxiibkii Asad Xaajiyow, oo dad badan oo Soomaaliya runtii ay yaqaanaan. Asad si shaksiyan iskuma naqaan, laakiin waa wiil aan mediaha ka bartay runtii, aadna marka laga hadlo muuqaalada uu soo dhigi jiray aan ula socon jiray. Damiir ahaanna waa shaksi anigu markaan iska hadlo runtii iiga duwan dadka kale, saaxiib dhow qalbiyadda aan ka lahay. Markaan sidaas leeyahay, waa nin dhalinyaro ah, runtii firfircoon, aada u dadaal badan, aada u shaqo badan, saaxiibo runtii garab siiyana runtii leh, isaguna waddada jecel yahay, aadna dadku uu caawiya. Wuxuu ka sheekeeyey qaabka loo jabsaday YouTube uu ka sheekeeyey. Waxaan ka mid noqday runtii dadkii ka naxay oo aadka uga naxay channelkaas in laga jabsaday. Waxaan cambaareynayaa oo aan kasoo horjeedaa wax weliba oo runtii falkaas ku salaysan iyo cid weliba oo samaysay. Waan ka xumahay, aadaan runtii uga xumahay. Waxaan rabaa inay la daawataan muuqaalka uu kaga sheekeynayo qaabka uu u dhacay in la jabsado channelka saaxiibkii Asad, waana runtii ka xumahay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Wixii kaa haliyeen ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi, qof walaalkaaga ahay oo qof khaladka gelin. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay. Ma rabin inaan kasoo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo. Waa inay jebisay. Qof islaameed wixiis haddaa qaadato, aday ku dhibaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiina, soo wada dhantiina. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Koley meel cusub ay iga jeedaan, meel aan weligey ka muuqan ay jeedaan, waa channel cusub. Waxaan rabaa inaan halkaan idinku sheego in channelkii hore laga dhacay, laga xaday. Taasna dhib ma lahan, qof kastay qabsataa arrinkaas, laakiin ana hadda iguma horeyso. Waan ka xumahay inas arrinkaas dhaco. Koley channelkeyga wax xumaa aan ku sheegeynin, wax xumaan kuma faafineynin, qof kuma ceyneynin. Koley waad dareemi kartiin channelka dadkii igu xirnaa, yacni caadi shakhsiyan iyo baraarujin iyo wacyigelin in la tusaal qaato aan u isticmaali jiray. Qofku macay jiran, sababaha laga dhacin ma aqaana. Maantay ahayd anoo rabay inaan video idiin soo duubo, waxaa arkay channelkii hawada laga saaray. Marka cidda sameysan ma aqaano. Passwordka waxaa ilahay keliya Armaheena, Armaheena isla isticmaali jirnay. Armeen markaa weydiiyana animiya isdhahay, isla markii waa la shikiyey, waa la dabagale, channelka ma aha le ma jiro. Waana ka xumaaday, aadaan ugu naxay, because waxaan ku haystay shacbiyad aada u badan. Marka koley waxa kala hadaa dhihi kar ma laha. Waxaana laga dhacay qof jooga Mozambique. Saa u taqaaniibo, haddaa ciwaan aa gashaan taleefonka, haddaa haysid, yes ino ku leeyahay. Marka anin arrimeena umaleynayay, fariimaha ma akhrinin, yes la dhahay. Marka sidii aa laga dhacay, sidii aa passwordka laga bedeshtay, sidii aa wax dhan hawada laga saaray. Koley qofkiis yahay ma aqaano. Haddaad aragto YouTube-keyga ama haddaad fariintaa aragto qofka sidaas sameeyey, koley waxaan waa xool adduunyo, wax kuma tarayaan. Shal waa haystay, haddana waa samaysan karaa, no problem. Laakiin wallahi aday ku dhibee, wallahi aday ku dhibee. Qof islaameed wixiis haddaa qaadato, aday ku dhibaysaa. Ma rabin inaan kasoo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo. Waa inay jebisay, been kuu sheegay, waad inay jebisay. Arrimaheena khasab ku samee u dhahay. Shal way haysatay, haddana waa gaaraysaa, dhib ma laha. Marka kuley wax kale haddaasii dhihi kara ma lahan. Anoo meel fog jooga aa hal mar isoo riday, arrin ka xumaada waa. Haddana kuley wixii kaa haliyeen ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi, qof walaalkaaga ahay oo qof khaladka gelin. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay aada la mid tahay, because waa itoogatay, waxaad qaadatay YouTube-keyga oo heer sare marayay oo shacbiyad badan haystay. Marka waxa aad ku faa'iidaysa ma aqaani, waxa oo hadda faa'iida kaa soo galayso Aa sheegi karo qof islaameed wixiisa cuntid wax ma dhihi karo, laakiin dhiiggeyga waad qabtaa, dhiiggeygaad qabtaa. Waa wax ka mid ah inaad xaqayga cunto, waa wax ka mid ah inaad iisoo xadgudubto. Ma aqaan dareenkeyga hadsuu yahay, koley waxaa dhihi kar ma lahan. Almuhim, YouTube-kaana samayste, fariintii adigan waad arki kartaa. Koley qofkiis yahay Ilaah waa aclam, ma aqaan qofku yahay, qofkaasana ma dhihi karo. Almuhim, waxaan had kala soo hadlooyo waa YouTube-keyga cusub, Asad Xaajiyo 27. Shacbiyadda shalaa haystay, haddana waa heystaa. Adigana haddaad channelkeyga cusub tahay, subscribe ii dheh, cadowga ii jebi. Waa ujeedaa inaa cadow lahayn, mab ogeeninba inaa cadow leeyahay, mab is ogeenin. Marka ma aqaan sababtan, ma aqaan, wax yaraa ku niijabe markaad iga xadee channelkeyga, waa niijabe. Laakiine waxaa xasuustee inaad dadkii shalay subscribe ii saareen inay haddana jiraan. Marka saas ula soco, dadkaygii shalay haddana way eli joogaan. Dadka dhan maa xadi kartaa? Waa maya. Marka asxaabta, hadal kale ma geli karo. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaan kaa codsanaya adiga in hadda cadowgaas ii jibiso ood subscribe ii saarto channelkeyga cusub. Waa mahadsantihiin. Ma aqaano shucuurteeda, laakiin almuhim wax inaga nii xanaaq kara ma jiro, inaga ma nii xanaaq karay, qofkaasaa haystaa bis. Waana mahadsantihiin koley 1001 jeer waa mahadsantihiin. Sida hore horumarka aad ii gaarsiiseen haddana idinka filaa inaad horumar labaad ii gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. One love, waa idin jeclahay asxaabteeda 27 Agosto. Thank you so much.
Hagaag, Asad wuu ka sheekeeyey dhacdada ugu weyn ee runtii jirtana waxaa keliya in isaga iyo Armahena ay markaa runtii hayeen passwordka, kadibna uu u malaynaya isaga inuu hayay. Markii lasoo galo kadib oo la jabsanaya, isagu uu aqbalay. Taas ayaana fududeysay in la jabsado YouTube-ka. Waan ka xumahay, sida Asad uu sheegay, waxay ula mid tahay qofkii xabadda ku dhuftay ayuu la mid yahay qofkii YouTube-kiisa ka jabsaday. Aadaan runtii ugu cambaareynaya, waana ka xuma. Waxaan leeyahay qofka hadduu idaawanayo, walaal, damiirkaaga hadduu ku siiyo wiilkaas inaad ka jabsato YouTube-kiisa, qof wanaagsan ma tihid, qof xun baa tahay. Maalin aa maanta ahayna waad ka shalaayi doontaa. Haddaad awooddo hadda inaad soo celiso, u soo celi channelka wiilka, raaligelina ka bix. Channelka cusub ee saaxiibkii Asad Xaaji waxaan codsanaya in lagu yaaco, loo kala kiciyo, la taageero, la garab siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Qof waliba uu muuqaalka share gareeya oo kuma u mahad celinayaa. Inta daawata muuqaalka way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadgelyo.